Hadduu qalbiga Qur'aanka ka baxo oo Qur'aanka uusan fahmaynin macnihiisa oo lafdigiisii uusan qalbigiisa ku jirinin, qalbigaas waa qalbi kharib ah. Qaala rasuul Allah sal ly slam: alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib. Kaafka waxaa la yihahdaa luqadda carabiga tashbiih. Waxaa la isku rasuulka alay slam oo isku shabahay oo isu ekaysiiyey oo isku eg qofkii aan Qur'aan uusan ku jirin qalbigiisa, qalbigaas iyo beyt ulkharib. Beyt ulkharib waxaa la yihahdaa beyt mahjuur, guri aan la degin oo dadkii ka hajiro oo la degi karin, guri oo laga haajiro oo mataqaanaa caaro iyo mataqaan raaraan iyo qashin iyo mataqaanaa bus iyo wasakh ah, gurigaas cidna degi mayso. Wakadalika qalbiga oo Qur'aanka ka khaaliga ah khayr degi maayo qalbigaas waaye. Qalbigaas khayr degi maayo, sida gurigan aysan manaafic usan lahayn aysan dadku u degayn.